Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kala diray gaadiidka, agabkii shaqaalihii ka shaqayn lahaa qaybinta kaadhadhka codbixiyayaasha oo maalinta beriya si rasmi ah uga bilaabmi doonta guud ahaan gobolka Sool. Munaasabadii lagu kala dirayay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha komishinka ee gobolka Sool, xubno ka mid ah Komishinka Qaranka Somaliland, madaxda xisbiyada kala duwan, taliyaha qaybta gobolka Sool. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishinka gobolka Sool, Cabdilaahi Labagole iyo Cabdikariin Yaasiin, iyagoo ka warbixiyey shaqaalaha iyo gaadiidka ay kala direen.
Aanu ku sugannahay goobtii uu ka dhacay diblomanka gobolka Sool ee maanta hawsha ay ka socotay, hawshaas oo ah hawshii distribution kaarka ama kaar qaybinta. Waa hawl aragtideeda iyo qiimeynteeda leh. Run ahaantiina waxa weeye waa hawl u baahan mas'uuliyad iyo taxadar iyo dadaal dheeraada. Anigu waxaan rabaa maanta halkan inaan message yar uga diro shaqaalaha komishinka ee goobaha jooga kaar qaybinta, hadday noqoto guddoomiye iyo hadday noqoto xoghaye iyo hadday noqoto queue control iyo hadday noqoto cid kasta oo hawshaas ay khusuusto, ama nabadgelye ha ahaatee ama odaynimo ha ahaatee ama isxilqaanba ha ahaatee. Dadkaa waxaan leeyahay xil baa idi saaran, ammaanaa idi saaran, ammaanadaa iyo xilkaa idi saaran waxaa la rabaa si daacadnimo leh inaa u gudataan.
Maanta waxa aanu kala diraynaa agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidankii iyo howlwadannadii kale ee ka howlgeli lahaa kaadh qaybinta gobolka Sool. Kaadh qaybintu dalka Somaliland waxay ka socotaa saddex gobol iminka oo uu ka mid yahay gobolkan aanu ku sugannahay Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil. Waxaanu halkan ugu sugannahay maanta hawsha kala dirista agabka ee aan soo sheegay iyo ciidamada iyo howlwadeennada, waxayna tahay shaqada loo baxayaa kaadh qaybintii. Kaadh qaybintaasoo isugu jirtaa dadkii isdiiwaan geliyey 2021-ka oo aynu iminka ku jirro, aynu dhowaan ka soo baxnay hawsheedii, iyo dadkii aan qaadan 2016-kii diiwaangelintii tan ka horreysay. Labadiiba way marayaan. Goob kasta oo ka tirsan gobolka Soolle waa la geynayaa dhammaanteed. Waxaanba dadweynaha ku boorinayaa inay hore ka doontaan oo qaataan kaadharhkoodii oo ka faa'iidaystaan xuquuqdooda muwaadinnimo.
Sidoo kale mas'uuliyiinta asxaabta qaranka ayaa uga mahad celiyey Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hawsha adag ay bulshada u hayaan, iyagoo bulshadana kula dardaarmay inay qaataan kaadhka codbixinta.
In dadkii ay ku soo noqdaan kaadharhkii ayna bilaabato berito oo bishu tahay 11. Runtii waxaanu faraynaa muwaadiniinta isdiiwaangeliyey inay qaataan kaadhkoodii si ay ugu doortaan qofka ay rabaan.
Maanta waxaanu u taagannahay ama aanu markhaati ka nahay in komishinku shaqadiisii step step u soo socotay maanta meel fiican ay marayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dadka faraynaa oo populationka faraynaa meel kastoo ay joogaan intiina maqlaysa inay kaadhka qaataan.
Naga caawinaya inaanu dib u siino dadka kaadharkii ay horey isu diiwaangeliyeen. Marka xisbiga UCID ahaan waxaanu leenahay ammaan fara badan aan u soo jeedinaynaa shaqada adag ee komishanku hayaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi, ayaa dardaaran faray ciidamada kala duwan ee ka howlgali doona howlaha kaadh qaadashada.
Shaqadii qarankaa lagu hayaa, shaqada qarankana dastuurkaa dadka u qaybiyey oo ninba meel buu ka taagan yahay. Kolley inta ciidamadu baan la hadlaya anugu, militarigii booliska. Waxaa laynoo dhiibey ee laynagu aaminay ee aynu ilaalinayna waa masiirka ummadda. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo marka hore foojignaa inaad foojignaanta inta hawshaasi naga baxayso sii labalaabtaan.